Waayahay, guulitoodana sharaftale xaniisnado fayl. Waa maalinimo Arbaaca, taariikhdan ka beeganta 30 bila afaraad Abriil sanadka 2025. Intaas waxayna qodobadii ciyaarahan kada door goronay. Haatan ha ka dhawaadiyo ka fasan kabilaaway.
Mikel Arteta waliba usadaha kurugay Arsenal inta isbedel weyn sameeyay doonta markaaseen kabadda ee finalka kureed guuldaradii ee PSG. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waliba kalsooni buux iska muujiyay kooxdiis oo ka qabsada korta guuldaradii hal iyo beriyeeda ku deertay Paris, isla markaana uu ka baxo koran finalka Champions League. Gunners waliba gool ka hogaamiyay kore ee kulankii lugti lamaad ee ka dhici doona caasimada Faransiis Arbacada dareerta islama filaan inaan ka naxsadaan taageerayaalka garoonka Emirates markii goolka guul isu dhaliyay PSG afartii daqiiqo gudaaje. Mikel Merino waliba isu dhaliyay goolka bilowga qeybtii lamaad, balse waliba la diiday intahay goolkaasi ku markaasi offside daraadeen bedelka PSG Gonçalo Ramos us bartus ka dhow kubadda daqiiqadii ka dambeeyay. Haddii fadaas intii ka guuleysatay finalka Champions League waa intii sameeyto wal gaare markaasi iyo ka sameeytay garoonka songalgalgeliida wiilan waliba haysata eray fursad badan markaasi ka deerta finalka waananka baad taban waliba isbedel iyo ka sameey doon eray iyadoona markaasi hirinyin iyadoona markaasi ciyaartoyda markaas dhaawac hayna waana sameey doonaan isbedel kaliya sira Mikel Arteta. Dhinaca kale, Maxamed Salah banaanka usishaani qorsho garsoode ee Liverpool ee xilli ciyaareedka dambe. Maxamed Salah waliba geesinimo leh uusan sheegay hadda xanaaqdo horyaalka Premier League Liverpool xilli ciyaareedkan uusan wada doono ko uusan soo doono waana uusan rajum soo gabo inta guul kale uusan ka hogaami ee Liverpool xilli ciyaareedkan dema kureed markii Liverpool iyada ka guuleysatay horyaalka 20aad ee heerka koowaad ee Salah waliba bartiis ka suray lankasa ee Twitter uusan qoray faran uusan ka digo kooxaha la tartamo xilli ciyaareedka dambe. Waliba uusan sheegay inta kooxo kasta iyo afraad markaasay guuliyaanka deerta, laakiin Liverpool waliba inteeda miiska guuliya saarnaato iyo siiraa dhammaan kooxaha fadow intiyo ka guuleysadan oo kuwo badan waliba shalay waliba angdime ka guuleysasay hal koox iyo siiraa Maxamed Salah iyo nagadaas horyaalka, taasoona markaasi taariikh xasuus ay sameey doonto iyo siiraacay. Maxamed Salah waliba xilli ciyaareedkan uusan dhaliyay 31 gool, waliba uu saawid ku nagday 23 gool meelo is ka ciyaaray 48 kulan. Carlo Ancelotti waliba xaal shardi uusa ka hiray roogga Real Madrid xilla uusa lahanbandhakay musheer waaliya. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti waliba markale uusa xagayay si uusan goonta anta horumarka kooxda uusa ona sheegay inta sii rogi doono ilaa 2026 haddii uusa guuleyso horyaalka liiga ciyaareedkan, iyadoona tasdhaha maray wararkii sheegan inta wareega kor xulka qaranka Brazil. Ancelotti waliba uusa sheegay inta wakiilo ka tirsan xiriir kubadda cagta Brazil iyo uusan sheegay inta galbeed Mugonel uusa Real Madrid weli jarta haysata fursad ka guuleyso korta liiga. Heshiiskan Ancelotti isku kala jar Real Madrid iyo dareer doon ilaa June 2026 kureed markii bal December 2028 kordhiyay qandaraaska. Tallaabadii waliba xakameeyay wararka la xiriiriyahay baraha bulshada xilka tababarnimada xulka Brazil, kaasona Ancelotti ka dhigay intiisa iyo musharaxa koowaad ilaa koobka adduunka 2026, inkastoo xiriirka Brazil uus muujiyeen waana swing danayeen hita horey usan amaanan amaanay madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta. Ancelotti waliba uu ugu doonay erey waana muujiyay intuu siri doona waan dhamaystiray doona heshiiska Real Madrid, waliba uu garaday inteeta to sharaf usan galata waana la xiriiray Brazil, balse mudnaanta koowaad ee tahay kooxda Real Spain. Ancelotti waliba Real Madrid isagoo hogaamiya guul weyn oo kamid ah Champions League iyo waliba horyaalka gudaha, maadaama kooxdan weli ay dagaalamay horyaalka League. Ancelotti waliba diiradda saara doona erey waan sameey doona guul dheeraad oo la deeri doona Real Madrid, taasoo muujinaysa sadanka go'aanta inta guul ka isla deeri kooxdan. Saddex saxabood Ancelotti uu ka fashilmay heshiiska isla deri xulka Brazil. Geedi socodka tababaraha Real Talyaaniga Carlo Ancelotti waliba uu ku tabalahay Real Madrid uusan qabda shaqada tababarnimada xulka qaranka Brazil iyo rasmiyan ansurumi hatasa markaasi xaqiijiyeen warar dhawaan usaabay sida uu qoray wariyaha caanka ee Fabrizio Romano iyo Real Madrid yaa hata saacad yeedan ka hor sugantay Ancelotti intuusan wareeg xulka Brazil, inkastoo ay jiraan heshiis afkee oo isla deri lama maalmood ka hor aan dhahay tababaraha xulka xiriirka kubadda cagta ee Brazil. Shabakada Isbaanishkii waliba Cope waliba sheegtay inta mid kumada sababaha Ancelotti usan diiday xulka Brazil inta ka wala asin nolol meelasay ka jarta wargeyska Maris ee dalka Spain waliba isnayo daha ka qaadeena inta Ancelotti uu helay dalab eedan weyn uu soo kooy doona Saudi Arabia, kaasona sanadkii uu soo qaado ee 50 malyan.
Waayahay, guulitoodan sharaftay guud ahaan inta mayba kaameeradan barnaamijka aroos ugu dareersan TV wartarka la saas hatow idaad wartarka barnaamijka inta ku jar walba siin dareersa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron caawiyay kaskay barnaamijka dib kulmaan walba siin mutawana sidaas iyo amaanal.